Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa war deg deg ah. Saakay waxaa jidka loo galay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kasoo baxay degmada Berdaale ee ku socday magaalada Baydhabo, waxaana jidka u galay ciidamada daacadda u ah Cabdicasiis Laftagareen oo wata mootada loo yaqaano Fekonta. Halkaasna waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo waxba aan layskugu reeban. Xogihii ugu dambeeyey iyo wararkii kasoo baxay ayaan kula wadaagi doonaa ee daqiiqadaha soo socda. Ila joog. Waxaana kaa codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saarto haddii markii kugu horeysa ay tahay. Haddaad nala joogtana, mahadsanid. Soo dhawaada. Sidaan hordhac warka idinkugu sheegay, saakay waxaa jidka loo galay ciidamo kasoo baxay degmada Berdaale, kuwa xoogga dalka Soomaaliya ah, waxaana jidka u galay ciidamada Cabdicasiis Laftagareen taabacsan, iyagoo wata mootooyinka loo yaqaano Fekonta. Halkaasna waxaa ka dhacay dagaal aanan waxba laysku reebanin oo foolka fool ahay. Ciidanka Cabdicasiis Laftagareen hadda waxay isku bedeleen waxooda dagaal ahaan ku dhufo oo ka dhaqaaq. Dagaaladii ay geli jireen waxay ahaayeen dagaal toos ah oo ay soo qaadeen, xoog looga saaray meesha ay dagaalada kusoo qaadeen. Hadda waxay marayaan ku dhufo ka dhaqaaq. Dhinaca kaleeto, saddex sarkaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan Baydhabo ayaa waxay xoguhu sheegayaan in ay wada hadal la fureen Cabdicasiis Laftagareen. Saddexdaas sarkaal waxay ugu sarreeyaan ciidamada halkaasi jooga. Haddii ay ku biiraan garabka Laftagareenna, waxay dharbaaxo kulul ku noqonaysaa Aadan Madoobe. Ciidankii jidka loo galay ayaa waxaa la sheegayaa in laga qabsaday hal Cabdibila ah, gaariga loo yaqaano Cabdibilaha oo dhashiika saaran yahay ayaa laga qabsaday, halka dhinaca kale laga gubay mootooyin gaaraya ilaa iyo saddex mooto oo Fekonta ah ay ka carareen. Qaar mootooyinkii ay wateen ayay ku baxsadeen, qaarka kalena Cabdibilihii ay qabsadeen ayay ku baxsadeen aliyahay. Balse dagaalka saakay meeshaasi ka dhacay waxa uu tusaale u yahay in aanan waddada toos loo geli karin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna meelihii ay kala joogaan inay joogaan, aanan lasoo bixi karin, qoloba qolo kale aysan u gudbi karin. Baydhabo maalmahan soo socda waxaa laga yaabaa in ay wajahdo culeyskii ugu adkaa kadib markii uu yimaaday taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad. Halkaasna waxa uu ka bilaabay qorshayaal lagu dejinayo sidii magaalada Baydhabo dib loogu xoreyn lahaa ama dib looga saari lahaa Aadan Madoobe. Xogaha kale aan helnay ayaa waxay sheegayaan in ciidamada qaarkood ee ku sugan duleedka Baydhabo loo qeybiyey meelaha ay kala joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed ee taabacsan Aadan Madoobe. Dagaalka saakay waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac, laakiin labada dhinacba waxay kala sheegeen in aysan wax khasaare ah soo gaarin. Lafta Gareen ciidankiisa hadda waxay u muuqdaan niman isku diyaariyey in ay mar walba meesha ay tagaan ku dagaalamaan kana soo laabtaan. Laakiin wasiiradii uu khudbeynayay raggan ciidanka ah ayaa waxa ay sheegeen in laga rabo in laga xoreeyo Aadan Madoobe magaalada Baydhabo. Ciidankan ka soo baxay Bardaale ee kusii wajahnaa magaalada Baydhabo ayaa waxaa la sheegay in bilooyin ka hor ay kasoo baxeen dagaal ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Haddase waxa ay dagaal kaleeto oo labaad la galeen ciidanka taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Ciidankan hadda dagaalka jidka loogula galay ma ahan ciidan taabacsan Aadan Madoobe ee waa kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa muddooyinkii iyo bilihii lasoo dhaafay. Waxaana la sheegayaa ciidankaasi in uu khasaare soo gaaray oo dhimasho iyo dhaawac ah, laakiin ma xaqiijinayno oo xoguhu waxay sheegayaan labada dhinacba in aysan sheegin in khasaare uu jiro. Taliya Mahad ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay mid ka mid ah furumaha hore ee dagaalka, laakiin weli si toos ah ma uusan usoo muuqanin ama asigoo ciidanka khudbad u jeedinaya ma uusan soo muuqanin. Waxaa la sheegayaa in si hoose oo u wado dardargelin xooggan ee lagu qaaday dagaalkii ugu dambeeyey Aadan Madoobe lagu saari lahaa magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe dhinaciisa waxa uu isku diyaarinayaa in asigana uu markaan u tabaabushaysto ama xoogga u saaro in dagaal lagu qaado dhinac walba ay joogaan ciidanka Cabdicasiis Laftagareen taabacsan. Saakay degmada Berdaale eeriyadeeda waxaa la sheegayaa in waxba aan laisku reebanin oo si toos ah shab laisku dhahay. Xog kalena waxa ay sheegaysaa in Cabdicasiis Laftagareen ciidankaasi 24 sac uu soo waco oo uu u sheego in aysan dagaalka joojinin.
Duleedka Baydhabo waxa ay noqotay madaxtooye kale oo laga soo abaabulo dagaalada lagu soo qaado magaalada Baydhabo, gaar ahaan ciidanka taabacsan Cabdicasiis Laftagareen ee dagaalka ku qaaday Aadan Madoobe iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaaladan soo laalaabtay waxaa ka aamusan dowladda federaalka Soomaaliya, ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha Baydhabo, iyagoo aanan warar ka soo saarin ama ka hadlin dagaaladan ay soo qaadaan ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Ciidanka Itoobiyaanka ayaa waxa ay sheegayaan xoguhu in marka la soo gaaro dhinacooda oo ay weerarka soo gaaro in dagaal ay markaas qaadi doonaan. Wararkii u dambeeyey halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddaan nagu cusubtaan, subscribe inoo saar muuqaalkeena, share garey oo like garey, aragtidaada nala wadaag. Mahadsanid. Muuqaalkan ila daawada.
Xukuumaddan waa xukuumaddii koowaad ee wasaarad iskeed ugu magacowday arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxay ku tusinaysaa ahmiyadda ay siisay iyo siyaasadda ay ka leedahay arrinta in xal loo helo dhibaatada ka timid isbeddelka cimilada. Waa dhibaato caalamka oo dhan ay la tacaalayaan, laakiin dee nin walba qodaxdu waxay ugu taagan tahay un hadba tabartiisa iyo meesha uu markii horeba ay awooddiisu ahayd. Dadkeennu, innaga ood og tihiin inaan zero contribution nahay marka la gaaro ama la fiiriyo asbaabta keentay. Ilaahay baa keenay, laakiin culimadu asbaabta ay noo sheegtay inay keenaan ee bani aadamka ka timaada ee scientifically dadku markay u daraaseeyeen ay yidhahdaan way ka timaadaa, Soomaalida wax weyn kama geysato, laakiin ummado kale dhibaatooyinka ay abuureen ayaynu qaadnaa oo aynu culeyskeeda la ilxunnahay. Dadkeenna mar aynu ku jirno abaar daran oo extreme ah iyo mar aynu ku jirno daadad iyo floods oo ayadana extreme ah ayay dadkeennu u dhexeeyaan. Marka mar walba qaylo un baan ku jirnaa, maraan dhahno war noo soo gurmada, abaar baana baabi'inaysa, iyo maraan nidhaahno war noo soo gurmada, daad baana qaadaya, ayaynu u dhaxaynaa inta badan. Waxaa kaloo runtii la qaatay qaraaraad waaweyn oo qaarkood wax weyn lagu qabtay. Wasaaraddani waa wasaaraddii mamnuucday bacaha in la keeno. Wax weyn bay runtii ka qabatay arrintaasi ee maxaanku dhahaa bii'ada. Wasaaraddu waxay isku dayday inay geedo tallaasho, dadaal badan bay samaysay, wacyigelin badan ayay wasaaraddu samaysay oo runtii intii ay wasaaraddu jirtay aad iyo aad loogu dadaalay. Wacyigelinta waxaa ka mid ah in Wasiir Bashiir mar walba uu jecel yahay inuu jaakada iyo nakatiinka iyo taayadiisu inay yihiin inay cagaar yihiin. Waxaan u baahan nahay oo shaqooyinka aada loogu baahan yahay ay tahay wacyigelin, discipline. Waxaynu u baahan nahay markii la cimilada laga hadlayo discipline bay u baahan tahay iyo dhaqamo, dhaqamada in la bedelo, waxa la iska tuurayo, qashinka la daadinayo, waxyaabaha la abuurayo, kulli waxaasoo dhan waxaynu u baahan nahay inay geedaha la goynayo, dhibaatooyinka madmanka la sibato ee maydmankaas oo dadku ay sameeyaan ayaan u baahan nahay inaynu wax weyn ka bedelno. Maanta waxaynu ku jirnaa xilli adag oo abaaro daran ay dalka ka jiraan. Almost 7 milyan oo Soomaali ah ayay si adag u saamaysay abaarahaas. Xoolihii way baaba'een, way baaba'ayaan, biyo la'aan daranaa jirta, cunto la'aan ama yaraan xoog laa jirta. Madaxweynaha ba ka hadlay maalin official ah, meelaha qaarkood degmooyinka dalka famine baa runtii ka jira, xaalad adag baa jirta. Muddo kooban baan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inay inagu dhaafto xaaladani oo abaarta ah. Waxaa loo baahan yahay marka dadkeennu inay baraarugaan.
In la kaco oo loo gurmado dadka Soomaaliyeed ee ay dhibaatada daran abaartu ku hayso. Saacaddaanaan caawa halkan fadhino, 7 milyan oo Soomaaliya dadaan ka yarayn ayaa xaalad adag waajahaya, biyo la'aan ah, cunto la'aan ah, caafimaad darro ah, xoolihii ay haysteen ee ay ku noolaayeenna ay ka baaba'een. Xaaladdaas marka adag ee dadkaasi ay ku jiraan, 7da milyan ee Soomaaliyeed oo waddanka geeska gees ah iyo ka falcelinta dadka Soomaaliyeed isma laha. Laakiin waxaan rabaa inaan mar kale aan dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda ku noolba, aan ugu ku baraarujiyo oon ugu baaqo inaan u gurmanno dadkeenna xaaladda adag ku jira. Waxaan samaynaynaa amaan jiraba guddiyaal, waxaan abuuraynaa sanaadiiq, waxaan horay ula hadalnay haddana la hadlaynaa cid kasta oo dadka Soomaaliyeed wax tari karta. Safiirada dalka jooga oo dhan intooda badan, taqriiban 90% waxaan filayaa inaan la kulmay. Waxaan dhammaantood u dhiibay warqado ay dowladahoodii gaadhsiinayaan oo aan kaga codsanayno inay dadka Soomaaliyeed ay gurmad iyo mucaawino ay ka geystaan xaaladda adag ee dalku ku jiro. Qaarkood jawaabahoodu waan helnay, haba iska yaraadaan, qaarna waa un soo dhow yihiin. Wax badan oo bannaan ka sugnahay ma jirto. Waxaan aaminsanahay innagu dad ku fiican baan nahay istaakulaynta. Haddaan Soomaali nahay, haddaynu u gacan qaadno inaan istaakulayno, ama aynu qaraabo qaraabo isu taakulayno, ama saaxiib saaxiibo, ama community community, waynu isku filannahay. Dadkeennu marka maanta meel adag bay marayaan, gurmad bay u baahan yihiin. Maadaama maqaamkan taagannahay uu yahay kii lagu daweynayay dhibaatooyinka ka timaada isbeddelka cimilada, dhibaatooyinka ka timaada ta ugu weyni waa abaarta. Abaartiibaa marka yaa taagan, saameynteedii adkayd baa taagan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu ku baraarugno. Waxaan ugu baaqayaa culimada, waxaan ugu baaqayaa dadka ka shaqeeya samafalka, waxaan ugu baaqayaa civil society-ka iyo ururada bulshada, ganacsatada, qurba joogta, guud ahaan dadka Soomaaliyeed in loo istaago, in loo gurmado dadka Soomaaliyeed ee la daalaadhacaya saameynta ba'an ee abaartu u geysatay ee ku nool dalka oo dhan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dedejiyo raxmaddiisa oo uu inaga saaro abaaraha. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay uusan inagu soo celin abaarahan adag oo waddankeenna barwaaqo iyo bashbash uu u beddelo.